Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay burburtay mid ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka ee ku sugnaa badda cas, taasoo nooceedu uu yahay F-18, qaybna ka ahayd raxan diyaaradaha oo lagula dagaalamayo kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan waqooyiga waddanka Yemen. Diyaaraddan ayaana ka mid ah jiilasha nooca shanaad ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay adeegsadaan, waana nooc si gaara u fuliya bartilmaameedyo weerar oo dhammaystiran. Xogo kala duwan ayaa ka imaanaya dhinacyada Washington iyo Sanca, kuwaasoo ka soo baxaya sababta keentay shilkan diyaaradeed. Maraykanku wuxuu ku doodayaa in diyaaraddan ay sababsatay inay ahayd ee dusha kaga dhacday markabka diyaaradaha xambaale ee la yidhaahdo Harris C, iyada oo dhaawac soo gaaray mid ka mida duuliyaashii oo la sheegay inuu halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen ayaa ku doodaya inay sabab u ahaayeen burburinta diyaaraddan kadib markii ay duqayn la eegteen markabkan oo taagnaa xeebaha badda cas una diyaarsanaa gebi ahaanba inuu qaado weerar lagu eeg keenayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex qolob oo kale ah diyaaradda Maraykanka ee ku burburtay xeebaha badda cas iyo sheegashada labada dhinac, qiimaha diyaaraddan dunida ka joogto iyo waxa ay uga dhigan tahay in Maraykanku uu lumiyo mid ka mid ah diyaaradihiisa dagaalka oo lagu tilmaamay inay safka hore kaga jirto jiilka uu dunida ugu faano ee casriga, iyo weliba sidoo kale waxa ay noqon karto oo dhaba ahaa sheegashada labada dhinaca. Habeenkii xalayto, warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ayaa dah qaaday inuu shil ka dhacay dusha sare ee markab ka taagan xeeba badda cas, gaar ahaanna meelaan sidaa uga fogeyn gacanka aadka u muhiimka ee Baabulmandab, kaasoo ahaa in diyaaradda F-18 ee dagaalku ay ku duldhacday oogada sare ee markabka la yidhaahdo Harris S. Sherman, kaasoo halkaa ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, qaybna ka duulaanka labada bilood madaxa la sii gelaya ee Maraykanku ka wada dalka Yemen, gaar ahaana goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee halkaasi ka dagaalanta. Maraykanku waxauu ku doodayaa in diyaaraddu ay shil ku dulgashay dusha sare ee markabka diyaaradaha xambaara, kadibna ay ku dhacday salka hoose ee biyaha badda cas, halka dhaawacuna uu halkaa ka soo gaaray mid ka mid a raggii diyaaraddan duuliyaha ka ahaa. Washington waxay gebi ahaanba meesha ka saartay inuu jiro wax weerara oo markabka lagu qaaday, kaasoo sabab u ahaa in diyaaraddan badda ay ku dhacdo, iyadoo sidoo kale aan sharaxaad laga bixin qaabka ay waxyeelladu ku soo gaartay duuliyaha shulkan ku dhaawacmay. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkay markabka diyaaradaha sida oo dushiisa uu ka muuqdo wax u eg god weyn oo laga arkayey cirif ka mid ah markabkani halka uu joogo. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee Maraykanka ayaa sheegaya in wasaaradda gaashaandhiggu ay waddo baaris dheeraada oo la xiriirta, taasoo hoos u dhigaysa in xogta la bixiyey ay ahayd in shilkan uu ahaa mid si kooban oo fudud u dhacay, iyadoo la sugaya in lasoo saaro xog intaa ka sii faahfaahsan oo la xiriirta qaabka ay wax u dhaceen, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca Maraykanka. Kooxda Xuutiyiintu waxay dhankooda soo tabiyeen war ka duwan kan ay sheegtay Maraykanku. Waxay tilmaameen in iyagu ay sabab u ahaayeen quusitaanka diyaaradda F-18 kadib markii halkaas ay ku rideen gantaalaha riddada dheer ee inta badan ku weeraraan maraakiibta shisheeye ee ku gooshaya xeebaha badda casa. Xuutiyiintu waxay intaasi ku dareen in khasaaraha Maraykanku gaaray uu inta la sheegaya ka ballaaran yahay, balse aan la wadan shaacin dhammaan xogta la xiriirta duqaymaha ay Xuutiyiintu halkaa ka geysteen. Waxay sidoo kale ku hanjabeen inay sii wadi doonaan duqaymaha ay la eeganayaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xeebaha badda cas, gaar ahaanna kuwa qaybta ka qaadanaya howlgalka ka dhankaa kooxda ka talisa inta badan dalkaasi Yemanna. Arrimaha sii xoogaysanaya ah in Xuutigu ay ku lug lahaayeen soo dhicitaanka diyaaradda waxaa ka mid ah in xilliga uu shilku dhacaya ay Xuutiyiintu halkaa ku rideen gantaallo ay ku bartilmaamaysanayeen markabka Maraykanka ee ku sugan xeebaha badda cas, xilligaasoo diyaaraddu doonaysa in qaabka ay uga hortegi lahayd gantaalaha Xuutigu ay soo ridayaan, gaar ahaanna inay samayso weerar rogaal celisa, sida ay ku warantay warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, ma jirto ilka madax bannaan Sanca iyo Washington oo si cad uga warbixin karta waxaa sababta u noqday inay degto diyaaradda F-18 oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ay ku dhaadato dowladda Maraykanka, taasoo sidoo kale lagu tilmaamo inay safka hore kaga jirto nooceeda loo adeegsado weerarada tooska ee ka dhanka bartilmaameedyada la doonayo in lagu sameeyo duqaymo xooggan oo lagu beegsado meelaha ay ku sugan yihiin waxa ay Maraykanku u yaqaanaan inay yihiin cadowgooda soo jireenka. Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliya dhowaan ayaa dowladda Shiinaha ku eedeeya inay si toosa u garabsiiso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen, gaar ahaanna inay ka caawiso dhinaca dayacgeemeedyada, iyadoo kooxdan ku taageerta macluumaadka la xidhiidha halka ay hoganayaan maraakiibta shisheeye ee adeegsada xeebaha badda cas, taasoo bixinaysa tilmaan cad oo ku wajahan kooxda Xuutigu ay fulin karaan weeraro toosa oo ay ku bartilmaameedsan karaan maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka. Diyaaradda badda cas ku burburtay iyo qiimaha ay ka joogta Maraykanka. Diyaaradda la yidhaahdo F-18 waa mid ka mid ah diyaaradaha uu Maraykanku sida weyn u aaminsan yahay, Waxaa loo adeegsadaa howlgallada gaarka ee ka baxsan xuduudaha Maraykanka. Waa bartilmaameed toosa oo geysan karta weerar culus oo loo geysto khasaare xooggan kooxda lagu weeraro. Maraykanku waxa uu toddobaadyo ka hor bilowgii sanadkan ku weeraray buraleyda Calmiskaad ee Soomaaliya gobolka bari ee Puntland, halkaas oo kooxda argagixiso ee Daacish loogu geystay duqaymo xooggan oo diyaaraddan ay fulisay. Diyaaraddan oo la sameeyey sanadii 1995-tii ilaa 1997-dii qarnigii dhammaaday waxay safka hore kaga jirtaa diyaaradaha uu Maraykanku kaga howlgalo Bariga Dhexe iyo weliba badda Basifiga. Waa diyaarad awood u leh inay muddo aad u badan hawada ku jirto, maadaama ay qaadan karto shidaal ballaaran oo badan, iyadoo sidoo kale leh qalab ka qarinaya raadaarada lagula socdo dhaqaaqa diyaaradaha hawada soo gala, taasoo ka taageeraysa inay si fudud u gaari karto bartilmaameedka ay u baahnayd una fulin karto weerar kasta oo muhiim ah. Qiimaha diyaaraddan suuqa ka joogta waxa uu dhan yahay $60 milyan midkiiba, iyadoo xalay oo keliya oo Maraykanku ku khasaaray $60 milyan, tan oo qayb ka noqonaysa khasaaraha aadka u ballaaran ee Maraykanku kala kulmaya duulaanka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yamana. Dhaqaale hore kor u dhaafaya nus bilyan dollar ayay Maraykanku ku waayeen diyaaradda MQ Reaper oo ay gebi ahaanba kooxda Xuutiyiintu sida daadka u soo daadiyeen marka laga hadlayo duqaymaha ay ka geysanaysay dalka Yamana. Qodobka ugu weyn ee ku daabacnaa warbaahinta Maraykanku waxa uu ahaa in Washington ay daqiiqado gudahood ku weyday $60 milyan kadib markii ay degtay diyaaradda F-18 oo ahayd mid ka mid a diyaaradaha ugu qiimaha badan caalamka, lagana sameeyey tiro aad u yar oo aan badnayn. Tan waxay ka dhigan tahay inuu Maraykanku 2 toddobaad gudihii ku lumiyey maaliyad iyo adduun lacageed oo dhan $260 milyan kadib markii laga soo riday toddoba ka mid a diyaaradaha dalka Yeman lagu dhammeeyey MQ Reaper iyo weliba diyaaraddii ugu dambaysay ee ku dhacday badda cas F-18. Sii badashada khasaaraha soo gaaraya Maraykanka waxaa la aaminsan yahay inay sabab u noqon karto fashil ku yimaada dagaalka uu kula jiro kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddanka Yeman, kuwaasoo u muuqda inay ka awood badan yihiin sida uu Maraykanku filayey oo ahayd in lagu soo afjari karo muddo aad u kooban, iyadoo hadda Washington ay ka fakarayso hab ka duwan qaabka dagaalka hadda loo wado, kadib markii guul muuqata laga keeni waayo duqaymihii dhinaca cirka oo la waday muddo bil ka badan, balse laga dheefay khasaare ku yimid dhinaca Maraykanka, taasoo la aaminsan yahay dhinaca Trump iyo kooxdiisa ay hadda u arkaan in la aado waddo cusubba. Waddada cusub iyo Trump waxa uu ka rajaynayo. Qaar ka mid a waddamada Khaliijka ayaa Trump uu ku cadaadinayaa bisha nagu soo aadan ee May sida meel mar uga dhigi lahaayeen qorshihiisa la xidhiidha qaadidda weerar dhinaca dhulka oo ay qayb ka yihiin ciidamo kala duwan oo Afrika laga keenay, qaar Khaliija iyo weliba sidoo kale qabaa'ilada hubaysan ee kooxda Xuutiyiinta ka soo horjeeda ee ku sugan gudaha dalka Yeman. Taas waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee uu Trump sida xooggan u doonayo, inkasta oo waddamada Cumaan, Eritrea iyo Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkuba ay diideen in dhulkooda laga weeraro kooxda Xuutiga oo laga galo. Sacuudiga ayaa ahaa dalka ugu muhiimsan ee laga filan karay inuu aqbalo soo jeedinta Trump ee ku wajahan in dhulka laga weeraro kooxda Xuutiga, laakiin Riyaad ayaa si toosa isaga diiday arrintaas. Maxamed bin Salmaan ayaana sheegay inuu ku taagnaanayo heshiiska ay dhinacyadu horey u gaareen ee la xidhiidhay inay isnabadgeliyaan Xuutiga iyo weliba sidoo kale dhinaca Yeman. Gaar ahaanna Sacuudigu waxa ugu ballaaran ee arrintan u qaateen waa in nabadgelyadooda ay door bideen, maadaama kooxda Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin goobaha ugu ballaaran ee xuduudda la leh dalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca Iiraan, tallaabooyinka dhabarjabka ee ku imaanaya Maraykanka waxay u tahay waa wanaagsan oo ay ku faraxsan tahay, sababtoo ah Washington oo ku fashilantay duulaanka Yeman waxay uga dhigan tahay dhinaca Tehraan guul weyn oo ay gaartay oo mid ka mid a xulafadoodu ay qaadatay go'aanka ugu dambeeya ee liminta dagaalka.